Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay weerar dablay hubaysani ka fuliyeen degmada Ceelafweyn maalinnimadii shalay, kaasi oo sababay khasaaraha dhimashada 7 ruux. Waxaana badhasaabku tacsi tiiraanyala u diray ehelada dadkii ay ka geeriyoodeen marxuumiintaasi. Waxaana uu badhasaabku carabaabay sheegayna in ay soo qabteen dad loo tuhunsan yahay inay howlgalkaasi ka dambeeyeen. Waana kan badhasaabka gobolka Sanaag oo ay hareer fadhiyaan mas-uuliyiinta degmada Ceelafweyn ee dowladda hoose oo arrimahani ka hadlaya.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qadar Allah maa shaa facal, wixii Ilaahay qadaray unbaa dhacay. Waxaan halkan taxasuub marinayaa dhammaan qoysaskii ay ka geeriyoodeen toddobadii qof ee ka geeriyooday shaqaaqadii ka dhacday Ceelafweyn. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xukuumaddaba, waxaan leeyahay samir yemen Allah inaga wada siiyo. Waxaanu ka taxsanaynaa dhammaan reer Somaliland oo dhan. Waa dhibaato inagu wada dhacday, mid cid wanaag doonaysa ay samaysay maaha, dhibaatadeeday leedahay. Ficil xun baa dhacay, ficilka xun Ilaahay nooma namsay, shaydaan baa ka adeegay. Waxaanu leenahay walaalayaal, samir yemen baanu leenahay qoysaskii, xaasaskii. Dhibaatada ugu sii weyn waxa weeye waxay u badan yihiinba dumar. Waa ogtihiin dumarku dhibaatada qoyska ay kaga tagaan iyo raadka ku reebaan. Ilaahay caawil khayr qaba ha idinka siiyaanu leenahay. Samir yemen Allah inaga siiyo. Ciddii falkaa fulisayna mid lagaga hadhaya maaha, waa dembiilayaal. Cid walba waa ka dembiilayaal, xaggii qoyskan iyo xagga qoyskoodaba labada waa ka dembiilayaal. Ciddii soo dirtay adeegsatayna Ilaahay dee ballanqaadku ugu ballanqaaday waynu ognahay, waa cadaab Ilaahayse. Laakiin innaga Ilaahay cawil khayr qaba ha inaga siiyo dhammaantiin baan leeyahay. Walaalayaal, samir iyo iimaan, isxakameeya, samirka ogaada. Ilaahay baa inagu amray oo inoo ballan qaaday oo yidhi ina Allaahu maca saabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa samra. Taladeeda ugu weyne waxa weeyaan waa samir, waa samir. Samirkii ha la ogaado. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo, cawil khayr qabta Allah inaga wada siiyo. Falkaa xuna dhacay insha Allah xukuumad ahaanna waa lagu daba jiraa, dad badan oo la qabqabtay waa jiraan, baadhid baa la gelinayaa. Khayr baan idin rajanaya.
Maxamuud Cabdibarre, Bulsha TV, Ceelafweyn.